Halkan oo ah carwada Haqabtire oo caawa laga xarig jaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Carwadan waa carwo cusub oo hadda lagu soo kordhiyey degmada Jalalaqsi, waxayna kaa baahi tiraysaa agab kasta ee isboortis ee loo doonan jiray degmada banaankeeda.
Haqabtire Sports koleytobo.
Xafladda caawa carwadan lagu xarig jarayay waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada ciyaaraha iyo isboortiska aada u xiiseysay ee degmada. Dhalinyaradaas ayaana dhammaantood uga mahad celiyey yarkii keenay fikradan degmadana kusoo kordhiyey agab aan horey u oolin. Ugu horeyn dadkii halkaas ka hadla waxaa ka mid ahaa bahda isboortiska oo ugu horeeya gudoomiyaha isboortiska degmada Jalalaqsi.
Waxaan joognaa Haqabtire Sports. Haqabtire Sports waa casri cusub oo lagu soo kordhiyay degmada, hadday noqoto agabkii sportiska, funaanadii ha noqoto, koobabkii ha noqoto, biladii ha noqoto, anyway sports ee ku saabsan wixii laga heli lahaa waa Haqabtire. Haqabtire waa hiilka sportiska. Hiilka sportiska haddii aad maqashid, sports sidiisa waa dhalinyaro. Dhalinyar 99% degmadan waxaa jooga waa dhalinyar. Hadii xagga sports noqoto, hadday noqoto jiirinayaasha degmada lagu qabanayo, wixii laga doon lahaa magaalada Muqdisho waxaa lagugu keenay degmadaadii.
Cawad waxaa dhex joognaa, waad dareemi kartiin, Haqabtire Sports. Koleytobo degmadu aragtaan waxyaabo badanaa kusoo kordhay koleyto, sida agabkan sportiska eh. Insha Allahu tacaala walaalkeen oo meeshaan furay waxaa ka rajeynaya insha Allahu tacaala inta kaloo dhiman inuu dhammaystiro. Koleytobo Haqabtire Sports yaa la moogaanin.
Maalmaha waxaa aad u soo badanayo horumarka isboortiga degmada, hadday tahay dhinaca salaxyada iyo agabyada isboortiga. Waxaan leeyahay dhalinyarada xilligan joogto aad u nasiib badan yihiin. Anaga xilligeeni waxaan arki jiray markaan rabnay inaan kaba dirsano inaan Xamar ka dirsano, inaga fanaanad dirsano inaan Xamar ka dirsano. Maanta waxaa loo keenay ayagoo fadhigooda looga keenay, ayagoo weliba qiimihii Xamar ay ku dalbanahayeen lamid ah. Hadday tahay haddii inay buufisaha rabaan, waa diyaar u tahay, buufiska diyaar u yahay. Haddii iibku yahay siduu yahay, sida kale koobabkii iyo wixii abaalmarada ciyaartoyda la guddoonsiinayo kale sidoo kale waa diyaar. Waxaan leeyahay degmada dhinaca isboortiga horumar ku socotaa.
Waxaa kaloo kusoo kordhi waxay tahay carwadan walaalkay saaxiibkeen Dekow in badan waxaa lagu soo kordhiyey sidii fanaanadihii sportiskii, sida qalabkii, beladihii, koobabkii Xamar aan ka dooni jirnay inaan fadhigooda aan ku helayno. Taasna degmada horumarkeeda u rajayna sport.
Haqabtire Sports ee laga daahfuray degmada Jalalaqsi waa xarun cusub ee kusoo korortay degmada Jalalaqsi, loogu talagalay dhalinyarta sportiska ah. Hadday noqon lahayd agab sportis sida kubadihii, funaanadihii oo maaliyadaha ah oo kooxaha, weliba seasonkan cusub ah oo funaanad walba laga helayo, home iyo awaygeedii laga helayo. Waxaa kaloo usii dheeraya kabihii oo sanadkan u dambeeyey arzoomkii xitaa uu keenay walaalkii, kheyr Allah siiyo, way yaalaan, waa kusoo qaybgeli kartaan, waana kasoo doonan kartaan. Waxaa kaloo yaalla koobabkii oo tartamada haddii la qabto lagu guuleysan lahaay, hadday noqon lahaayeen biladihii shakhsiga la siinayo, hadday noqon lahaayeen koobabkii ay naadiyada qaadan lahaayeen, hadday ay noqon lahaayeen sida sagsaaminkii oo originaal ah oo naqshad walba leh, haddii ay noqon lahaayeen kabihii oo originaal ah oo naqshad walba leh, ayu nuuc oo u baahan tahay oo Haqabtire ah oo sportis ah, magaceedaaba Haqabtire ah waa ujeedaan. Dhalinyarada degmada Jalalaqsi waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Caawa waxaa daafurkeeda joognaa carwada sportska ee Haqabtire Sports, taasoo laga hirgeliyay degmada Jalalaqsi, taasoo baahi weyn ay u qabtay kooxaha ka dhisan degmada. Waxaan leenahay kusoo dhawaada carwada sportska Haqabtire.
Kusoo dhawaada Haqabtire Sport. Wax walba oo baahiyihiina halkana ugu imaan kartaan. Kusoo dhawaada, welcome leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Wax walba baahiyihiina oo safar kasta u keli jirteen ilaa iyo Xamar ilaa iyo magaalooyinka kale, meeshan ayaana ugu imaanayseen degmada Jalalaqsi.
Haqabtire Sports oo laga furay degmada Jalalaqsi waxay idiin keentay agabyo kala duwan, dharka, kubadihii, koobabkii, waxyaabo badan oo dhalinyarada agabka sports ku dheshay ayaa lagu soo dhaweynayaa.
Haqabtire Sports wax walba oo sportiska quseeyo, qalab walbo, agab walba oo halkan ku dhan yahay, caawadana lagu daah furay degmada Jalalaqsi. Mid ka mid a dhalinyarada degmada u dhalatay, ganacsatada ama ganacsiga maalgelinta ku sameeyay degmada, waa soo dhaweynaynaa. Dhammaan ummadda bulshadana waa la wadaagaynaa.
Baahida maantay oo degmada Jalalaqsi ka dhineed waa dhammaystirantay. Marka dhammaan reer Jalalaqsi inay ka faa'iidaystaan insha Allah agabkan cusub oo degmada kusoo kordhay inay ka faa'iidaystaan. Marka insha Allah anaga reer Dayax haddaan nahayna waa soo dhaweynaynaa insha Allah.
Bulshadii haddaan nahayna waxaan aad iyo aad ayaan uga faa'iidaysan doonaa. Marka walaalkii Deekooba soo kordhiyene waxaan leeyahay isagana aad ugu mahadsan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna bulshada reer Jalalaqsi waxaan leeyahay, maadaama meeshaan qarash badan la geliyey inay
Haqabtire Sports waxaan leenahay hoyga sportska ee degmada Jalalaqsi. Haddii aan nahay dhalinyarta degmada Jalalaqsi, Waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano, haddii ay tahay kabihii, fanaanadihii, maxaa lahaa, koobabka, ay shay sports ku saabsan marka.
In badanoo koob la qaadaya, yani waxyaabahan sugi jirnay waa markii ama agab aan dirsanayno waxay ahayd mar adiga isbuuc iska joogna ama 2 isbuuc, laakiin hadda alxamdulillah maanta anagoo degmadii aan joognay fadhiga noogula keenay. Sidii waxaan sports ama Xamar ugu dalba lahayn ama hadda maanta waxaan joognay alxamdulillah carwaha Qabtire, waana ku mahadnaqaynaa maadaama nala soo dhaweeyey kulleeta walaalkay Dekona ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibka Cabdinuur iyo Miidi Jalalaqsi waan salaamayaa. Bulshada reer Jalalaqsi, gaar ahaan dhanka sportiska, bariga Qoraxsimbo iyo tuulooyinka kuwaas hareero, waxaa idiin keenay qalab sportis oo dhammaystiran. Haqabtire Sports mar walba waxay diyaar la tahay inay baahi tirto. Soo dhawaada. Wax walbaa ka mid ah, kaba arsuumaa keenay, funaanada maaliyada, sarwaaladii, koobabkii, biladihii, sigsaaman, wax maqan ma jiraan. Haqabtire Sports wax walba diyaar la taabo, si gaar ahaan bariga Qoraxsin iyo tuulooyinkuwaas oo kuwa oo hoos yimaadaba.